Sheekh, nafta habeenkii markaan seexdo intee la geeyaa?
Alxamdu lilah. Horta bini aadamka ma hal naf baa ku jirta mise labaa ku jirta? Hadday laba ku jirto, midda baxda waa tee? Xaggay aaddaa? Hadday mid tahayna, naftu habeenkii xaggay aaddaa? Su-aalahaasoo dhani xawla nafsi horta markay noqoto, Axmedow, caalam akarkiisu majhuul yahay waaye. Wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri min Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxdee naf, ruux iyo nafsana isku mid waaye bay ku weydiinayaan. Amar alla weeye, aqoontiinuna in yar weeye, cilmi waxaa laydin siiya meeshan baabkan isku wareerinaya layidhi. Marka horta caalamulghaybiyaad weeye, ma garanaya anugu wax na soo sariixa oo tilmaamaya meesha la geynayo, laakiin waxaa jira aqwaal culimmadu ay qaar leeyihiin. Wax aayad iyo xadiida midna ma garanayo, lakiin culamada qaar ba waxay leeyihiin salafka aathaara in arwaaxdii mu'miniintu kuwii dhintay iyo kuwii noolaa ay isu tegayaan, inayna kor isku arkayaan. Jannadu kor bay jirtaa haddaan dhahno, kor bay isku arkayaan oo iswaraysanayaan, way dhahayaan hebel muxuu ku dambeeyey, hebel maxay ku dambeysay, hebel muxuu mutay, hebel muxuu mutay. Lidaalika waxay yidhahdeen naftu intay kor jirto wixii ee la kulanta ee aragta oo riyo ahaan u aragtana waa malag, wax malag kaga yimid waay. Hoos intay joogto waxay la kulantay iyo samawaad markay ka soo baxdana shayaadiintiibaa ku tuuraysa. Qaar baa saa yidhi, lakiin dee lafteedu daliil ma laha. Meelaan dhihi kara anugu meeshaasay naftu tagtaa ama la geeyaa ma jirto, waayo aayad iyo xadiis midna ma arag. Waxaase la isku qabtay nafta la qaadayo, naftu ma hal mid baa mise waa laba? Qola culimadu waxay dhahaan laba weeye. Nafsa nafsul idraaki walwacyi weye. Nafna waa midda ku shaqa leh fahamka, maqalka, la socodka wax hareerahaaga, joogitaanka caqliga iyo la socodka, taa weyta la qaado. Midna waa midda nolosha kale iyo dhaqdhaqaaqa ah, tii way joogtaayo qofkiina waa nool yaho, waa neefsanayaa, waana isgedgedinaya, waa hurdaayo, lugiya gacmihii waa dhaqaajinayaabay. Mufasiriintana qaar baa saa rajaxay, qaarna waxay dhaheen ma jirta, hal midun weeye. Waana Allahu yatawaafa lanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Aayadda tafsiirkeeda wax badan buu dadku ku arkaya. Wabillahi towfiiq.